Abay, soo dhawaada. Waa miskiintii walaashii Nadiifo Qaran iyo shaqadeenii gaariga dhexdiisii. Soo dhawaada, waa idin salaamaya, aad baa idinku mahadcelinayaa. Meesha horta copy linkiga intaasoo jarii taaftay, isoo follow gareeya, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo Sacdiya Bajaaj oo maanta maxkamaddii ugu dambaysa la keenay ee racfaanka. Wiilka racfaanka jooga horta oo maxkamadda racfaanka jooga, waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagu haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay waan ku mahad celinaynaa maanta, because annagu nacayb nooguma kin jiro, laakiin cadaalad baana idinkala ana. Waadna dulmisaan, xaqdaraad nagu xirataan, xaqdaraad nagu dhibaataysaan. Taas weeye midda aanu idinkula diriirsannaha, laakiin nacayb aa inay qabna ma jirto. Saa annagaa ini dhalay, annagaa ini soo korinay, annagaa wax idinka dhigna, ma garateen? Marka walaalayaal, Sacdiya Bajaaj maanta maxkamaddii waa la keenay. Maantay Sacdiya Bajaaj maxkamaddii waa la keenay. Wiilka horta maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan leeyahay wiilkaa maxkamadda joogay sida uu u dhegaystay, sida uu cadaaladda u fahmay, sida uu xaqdarrada meesha ka jirta u fahmay, waxaan leeyahay horta Allah ku xafido. Dad badanoo saa u dulmana inaa cadaaladooda hadday ku soo gaarto aad u dhegaysato ood u baarto, waa kugu soo dhawaynaynaa. Sacdiya Bajaaj baan usoo gelayaa. Marka wiilkaa waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay. Nimankii looyarada u ahaana waxaan leeyahay maasha Allah, looyaro fiican baa tihiin. Waxaan usoo gelaya Sacdiya Bajaaj. Sacdiya Bajaaj mid walaalkeeda ma aragteen oo doqona? Anigu maba haysanba walaalkeed inuu yahay. Waxaan u haystay dhalinyaro saaxiib la ahaayo iska jeclaa gabadhu markay bajaajka wadayo ka hadlaaya, laakiin maantaanba ogaaday inuu walaalkeed yahay. Lagu leeyahay waa walaalkeedba. Kii dhahayay Sacdiyo maxaan uga hadlay, macnaha sidee niyo aniga dadka dhanaa ka hadlayay, saasoo walaashay waay dhahay, saasa ana walaashay waay u dhahay, baxarka haygelin, dhiiqada haygelin, fulay yuu kula dhalan. Fulay hadduu walaal kula noqdo waa gablamaysaa, garabkaagaa go'aaya, waad gumoobaysaa. Marka fulay inaad ka walaal la'aato oo madi ka ahaato baa la qaatay. Fulay waayo kaas horta waa fulay. Laakiin waxaan ka helay markuu meeshii bal ceebtiis muxuu meesha kasoo doonay? Niyon raggaan qaarkood waa la yaaba. Meeshii buu yimi maxkamaddii gabadha. Maxkamaddii markuu soo fadhiistay oo gabadhii la sii daayey buu gacanta u taagaa intuu u tegey. Laakiin waan ka helay say u gashay, intay saa u fiirisay ka dhaqaaqday isagoo gacanta soo taagaya. Kaasoo kale horta raggan waaba adayg way dhammeeyeen. Intay ku xumeeyaan oo dabada kaa dejiyaan bay rabaan haddana inay iskaa marmariyaan intay kusoo qaataan. Bal ninkii waxaa aragtay iyadii walaashiis xiran tahay, umultoo naasaheeda cana ka daayaan, cunugeedii yaraay maanta saa ugu dhegdhegaysa. Alla hooya, alla hooya, ilaah hooyo jannadii ku gee, ilaah hooyo cadaabkaa xore, inta ay u nooshahana ilaah u barakee. Waxa weeye meeshaas xabadka ay gelinaysay buu ku jeesjeesay. Meeshuu garab istaagi lahaa, la oyn lahaa, isagoo raga uu jeclaan lahaa, uu dhihi lahaa walaashay intay xiraan lahayd aniga igu bedela, oo halkaa intuu soo istaago wuxuu rabo uu dhihi lahaa si isagu xabsiga u galo iyadana loo sii daayo, buu isagu naf jacayl iyo fulannimo iyo doqonnimo iyo dadnimo xumo uu uga cararay oo yiri walaashay maaha, dadka dhan baa saas dhahaya, anna saasaan iska dhahay ee dhiiqadahay gelini. Maantuu rabaa inuu salaamo oo gacanta u istaago. Sidaad u gashay horta kaas waxaan kuleeyahay Sacdiye Bajaajay, ninkaa meel uu taagan yahay istaagin, waa doqonkaas, walaal maaha kaasuu. Hadduu walaalkaa runa yahay sida la sheegayana walaal maaha ee buggaaga ka tir. Hadduu qof kaloo aad horey isu taqaaneen uu yahana buggaaga ka saar mar walba. Kaas horta walaal maaha. Waxaan leeyahay Sacdiye Bajaaj, tala yar baan ku siinaya, horta ninkaa ka fogow, walaalna maaha. Sidaa u gashay oo salaanta ugu diiday ood u tustay inuu useless yahana waa kugu soo dhaweynaya, waana kugu mahadcelinaya. Sacdiye waxaan leeyahay, Sacdiye, maanta waa lagu sii daayey. Wiilkaa maxkamadaas racfaanka jooga cadaalad buu ka shaqeeyey, laakiin hal baan kugula talinaya Sacdiya, adigoo kale maaha meeshaa joogi lahayd, meeshaas meeshaa joogi lahayd maaha, because qof aqoon-yahana wax fahmaya, dareen leh, garanaya waxa jira, wuxuu xaq u leeyahay wixii kale kala garanaya, meeshaa lagama rabo. Adiguna qof noocaasaa tahay. Waxaan ku dhihi lahaa marka Sacdiya Bajaajay, iskaga tag meesha, meel ka aad, ka tag, adig iyo ilmahaaga iyo reerkaaga ka taga meeshaas. Meelaad ka aadaba, meel aad tagtaba ka tag baan ku dhihi lahaa, because.
Meeshaas adiga kuma anfacayso. Berrina marka ma aamusaysidoo waad hadlaysaa. Oo hadda waxaan arkaya video aad leedahay xabsigay iigu yimaadeen, waxay dhaheen haddaadan hadlayn oo dowladda ka hadlayn oo siyaasadda ka baxayso waa ku sii daynaynaa, oo aad diiday. Raganimo, dadnimo, gabdhaha geesiyaasha waan jeclahay. Geesiyad baa horta tahay, ha aamusin, laakiin meeshaas meeshaadi maaha, iskaga tag. Taasaan ku leeyahay. Dadkana kala baro. Qofkii maalintaad xabsiga ku jirtay ee aad u baahnayd, ee ehel ha ahaado, qaraabo ha ahaado, walaal ha ahaado, xataa ninkaaga hadduuyan maalintii aad dhibanayd uuna garabkaaga ka muuqanayn oo dadka kuu halgamaya ka mid ahayn, iskaga tag. Qof kasta oo maalintaad u baahnayd ku dayacay, yuu buuggaaga ku qoraan, yuu buuggaaga ku qoraan baan ku leeyahay. Sacdiya, aniga runta iigu imow. Qof kasta oo ku dayacay, ilaahu kan ku qabo muu ahaado, adaa oo kolley. Haddii maalintii aad xirayd ama aad dhibaataysnayd yaa uu garabkaaga ka muuqan waayo qofkaasu, sida kanoo kaleeto u dullee ugana fogow, sida kanoo kaleeto u dullee ugana fogow. Adiguna maaragtay sidii aad meeshaas meel kale uga bedelan lahayd falankeed gal. Meeshaasu meeshaadi maaha. Waxaa tahay qof aqoon-yahanada, waxaa tahay gabar yaroo active ah, waxaa tahay dadka wax fahmaya. Meeshaasna qof wax fahmaya ma la rabo, ee qof caalada qaata ah, laaluush qaata ah, dulliyaa laga rabaa. Marka waxaan ku leeyahay Sacdiyo, guulayso. Aad baana ku u faraxsanaa inaa maanta xabsiga ka soo baxday. Ilaahayna ha ku xafido kaas walaalkaaya iyo wixii kale. Gabdhihii aad xabadka gelinaysay oo saa aragtay hagu siinaysay, kolley waa dad kula dhimanayay markii aad dhibanayd. Waxa weeye qof kastoo kula dhintay, muxuu yidhi ninka buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, beerka ka ogsoonow. Qofkii buurta dheer kaala baxay, qofkii godka kugu sii riday ama kaa cararayna, beerka ka ogsoonow. Waxaa la yidhi qof aan aarsan ur hooyuu ku jiraa. Soomaalidu been bay taqaanaa. Waxay taqaanaa qof intay dulmiyaan ee haddana dhahaan "Cafi, iska daa, walaalkaa waaye." No, kaas adiga oo xiran xataa hadalkiisa inuu kugu sabood gareeyo quuri waaye, walaalkuuma aha. Qof adiga oo xiran maalin un dareen kula yeelan waayo oo ehelkaaga ah, kaasu ehelkuuma aha. Yuu kuu soo dhowaanin, yaan lagaa dhaadhicinin waxyaabahan la dhaho oo cafi, cafi, cafi. Maalinta aad dhibanta adduunkaa walaal lagu yahay, aakhiro walaal laguma aha. Ninkii adduunka walaalnimadaada muujin waaye, ku garab istaagi waaye, kuu muuqan waaye, maalinta aad dhimato wuxuu kuu taray nin iyo camalkii waaye. Adduunka hadduu kugu dayacay, adiguna ha kusoo dhawaysanin. Anigu taasaan qabaa, taasaan aqaanaa. Qofku intuu kuu gaaro, Xamar maxay dhahaan? Saansaan ku gud, saxan saxan ku gud. Marka waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay horta ha ku xafido. Maanta aad baan u farxay markaan arkay gabadhaada iyo xabadka aad gelinayso. Bal gabadhaas 6 bilood ay jirtay marka hooyadeed la xiray. Gabadhaas maxaa lagu xiray? War xoq baan leeyahay aan noolaado, waxbaan bartay. Walaalayaalow, sida gabdhahaagu u noolyihiin aan u noolaado. Waxaa la iisoo diray qoraal dheer oo laleeyahay qoladii way ka xumaadeen, way ka xanaaqeen. Laakiin Ilaahay dulmiga ma ogola. Qof cadaalad garanaya ama cadaalad yaqaana adduunka wuu joogaa. Sida kan maanta maxkamaddii waxaan arkaya ka dhigay ee ku soo daayey ee arkay inay sharci darro ahayd waxaad ku xirayd, waxaad ku xirayd inay sharci darro ahayd kaa arkaba. Waxa weeye bini aadan waay, adduunkuu joogaa, xil buuna hayaa. Laakiin waxaan leeyahay waa geesi. Wax ay ku dhici waayeen kuwii kaleeto. Waxaa maanta ciil qaba kii xumaaye muxuu ahaa ku soo xakumay. Qof kasta oo marka Sacdiya Bajaajay maalintaad u baahnayd garabkaaga ka tegey, cafi iyo waa ehelkii iyo haddee iska daa iyo iska ilow iyo hadhihin, ha dhegaysanin. Ka fogow, ka fogow, ka fogow. Meeshaasna saa uga bixi lahayd falankeel gal. Gulaysaan ku leeyahay Sacdiya Bajaaj, maasha Allah. Doqonkiina maanta maxaa ku dhacay? Ar doqonkii maxaa ku dhacay maanta? Laa ilaah ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waan ku salaamaya. Ilaahay ini barakeeyo gabdhaha geesiyada ah iyo gabdhaha kartida leh. Waxaan leeyahay Allah barakeeyo ragga daacadda ah oo maaragtay xaqa u hiiliyana. Ilaahay ha noo soo badiyo oo ha noo daayaan leeyahay. Waan salaamayaa. Commentiga iyo liketa iyo shareka kusoo qora balsaa u aragto. Anu saasaan u arkaayo.